Hallo, soo dhawaaw. Maanta waxaa ku sii doonaa laba eray oo dhaxalgala. Labadan eray midka aad tahay waa inaad comment igu soo qortaa. Anigu 2 sano ka hor waxaan ahaa jiray midka guuldarrada ee oo wadada faqiirka la yidhaahdo. Haddase waxaan ahay midka wadada taajirnimada la yidhaahdo. 2 sano ka hor waxaan ku try gareeyey nafteyda inay maalinta bishii meel ii dhigmato $10, laakiin hadda nafteeda waxaan ku try gareeyaa in lacagta meel ii dhigmato aniga aan ubadkeyga iyo nolosheyda mustaqbalka aan ku dabaran karo. Haddaba maanta laba shay ayaan ku sii doonaa oo dhaxalgala. Buug iyo qalin soo qaado, laakiin labada shay inta aadan qaadan ka hor qalbigaaga iiga waran, commentigana iiga soo qor. Soo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkeyga Xamdi Home Decor. Walaalay, ma garanaya maalmahan shaxshaxda iyo quruxda igu badan. I don't know why, laakiin waxbaa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo mar kale. Haddaba waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, gacmo fur ku soo dhawaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin inaan mar kale anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba aan isoo hor fariisanay. Dad badan ayaa maanta inta u saamixin inay dunida kusii noolaadaan. So daqiiqad kasta ood noolaatid, alxamdulilah dhe. Ma rabtaa inay wax kuu siyaadaan? Waxa aa haysta ku qanac, waxa aa haysta happy ku noqo. Ziyaadada Alla subxaana watacaala ayaa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta u dib fadhiiso. Waxaa laga yaabaa maanta inaad baahi badan u qabtid inaad la kulantid qof dani kaaga xiran tahay oo juhdi badan aad u gelisid, isku bahdishid, meel kastana aad u istaagsada qofkaas danahaaga uga dhamaysa lahayd. Laakiin waxaad ogaataa qofka iyo adigaba Alla subxaana watacaala ayaa idin abuuray, asaga ayaana dantaada si sahlan kuugu dhamay kara. Madaxweyne ma rabtaa inaad la kulantid? Ma wax kasta ayaa rabtaa inaad samaysid? Alla subxaana watacaala la munaaqaco, jidkii la mari lahaayna asaga ayaa ku siinaya. Alla u laabo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc marka aan ka hadlayo aan ku raaxaysto, waayahan dambena aan sirtiisa inta fahmay aan aad iyo aad u jeclaa. Waa muuqaalkee? Waa muuqaalkeeni dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan marka hore kaa codsado inaad muuqaalka ii like gareedid, channelkana ii subscribe gareedid. Anigu horta markaan dhaqaale ka hadlaayo waxaan ogahay dhaqaaluhu inuu gabadha ku qurux badan yahay. Dhaqaale haddii aniga aabbe iyo hooyo qof sii laydhi lahaa, hooyo ayaan sii lahay, waayo hooyadu meelna wax ma geys, ubadkeeda unbay dhaqaalaha dib u gelisaa, familigeeda ayay ku qurxisaa, nolosheeda ayay ku bedeshaa, xaajigeeda ayay ku qurxisaa. Meesha inteena badan markii wiilashu mushaarku u siyaado, gabadhii hore oon weli baatigii ay wadatay uusan baati oy ku bedelato u gadin oo xaas kale guriga keeno. Haddaba dhaqaalaha markii lagu yidhaha dhaqaaluhu qiimo ku walaa, lacagtu waa furaha nolosha. Qofku markuu xoolo haysto oo lacag haysto, waxyaalo badan oo nolosha ah ayaa u hagaaga. Laakiin ereygan lacag markii aad maqashid, micnuhu ma aha in qofka xoolaha tirada badan haystahay uu taajir yahay. Waxaa dunida maanta ku nool dad lacago fara badani soo galaan bil kaste, laakiin aan garanaynin habkay u maamuli lahaayeen, iyo dad lacago koobani soo galaan haddana yaqaano habkay u maamuli lahaayeen. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo isku wadan jooga oo isku ilmo haysta oo isku lacaga oo isku dhaqaale eh, haddana labadoodu kala qurux badan, kala labis qurux badan, kala dhaqaalo fiican. Marka waxaa laga yaabaa inaad u aragtid in gabadhaanu ay kaa xoolo badan tahay. Gabadhaani kaama hanti badna, laakiin way kaa dhaqaalo fiican tahay oo hantida ayay kala taqaanaa siday u kala maareysa lahayd. So marka inaad dhaqaale haysatahay kuma xirno inay lacag fara badan kusoo gasho. Inaad taajir tahana kuma xirno inaad waxbarasho sare dhammayday, laakiin waxay ku xiran tahay inaad taqaano sirta nolosha. Maanta waxaan ku sii doonaa oo aan kaala hadli doonaa hal mowduuc oo kooban oo sirta nolosha ee dhaqaalo uu ku koobanya. Haddii aad mowduucaas ila fahamtid, waxaan kuu hubaa inaad noloshaada guuleysanaysid. Inta aansan muuqaalka gudaha u gelin ama mowduuca aan rabo inaan ka hadlo, waxaan kaa codsanayaa si dabacsan inaad muuqaalka ii like gareedid, channelkan aad ii subscribe gareedid. Dhaqaale, ereyga dhaqaale markaan maqalno, qofka Soomaaliga ahi maanta haddaad qof Soomaaliyeed aad siisid $1, dhaqaale uma yaqaano, wuu kula yaabayaa $1. Laakiin waxaad ogaataa qof $1 haystay inuu maanta tujaar noqon karo. Halkaaga doolar haddii aad taqaanid sidaad u maaraan lahayd, kumanaan doolarna waa taqaanaa sida u maaray kartid. Hadday bil kaste ku soo gasho $100, laakiin inta kugu baxdaahi ay $120 tahay, waxaad haydaa wadadii faqiirnimada. Haddii ay bishii kusoo gasho, tusaale ahaana usoo qaadanaya, $100 ee aad bil kastana isticmaalka noloshaada uu yahay $120, waxa aad haydaa wadadii faqiirnimada. Haddiise $100 ay kusoo gasho, laakiin waxa kaa baxahay ay $90 yihiin, ee bil kasta $10 ee meel kuu dhigmato, waxaad haydaa wadadii guusha iyo taajirnimada. Haddaba aan hadalkaygaas kuu kala dhigdhigo. Waa mawduuca maanta aan rabo inaan si kooban kaaga dhaadhacsiiyo. Haddaba dhaqaalaha markii la yidhaahdo, Meeqa hooyo ayaa maanta u ciilan dhaqaale la-aan? Meeqa gabar ee shalay lacag fara badani soo geli jirtay ee ku ciyaari jiray ayaa maanta markay muuqaalkayga arkaan dhabanka qabsanayo oo ka shalay doona? Meeqo anigu aan kamid ah maanta ku hor fadhiyo ayaa si qaldan lacagahooda u isticmaali jiray, laakiin maanta isdaba qabtay ee og sida oo wax u isticmaali lahaayeen? Haddaba haddii mushaarka kuu soo dhacaahi oo 1da bisha kuu soo dhaco, 20ka bishana aad minus tahay, aad deen raadis tahay, wadadii faqiirnimada ayaad ku jirtaa. Haddiise 1da bishta mushaarkaaga aad qaadatid, inta mushaarkaada kale uusan koontadaada soo gelinin, wax uun oo mushaarkaaga soo haray, waxaad haydaa wadadii guusha. Meel fiican ayaadna ku socotahay, ku soco. Labadaas eray ayaan rabaa maanta inaad iga dhaxashid. Waxa ku soo galaahi iyo waxa kaa baxaahi waa inay yaraadaan waxa adiga kaa baxo, waa inay yaraadaan waxa adigu kaa baxo. Waa inaad bishii leedahay keed meel kuu dhigma. Micno ma samaynayso inaad $100 bishii meel dhigo. Micno ma samaynayso inaad $5,000 meel dhigo. Micno ma samaynayso inaad $1 meel dhigo. Micno waxaa samaynaya waxa aniga isoo galaahi, $1 ha ahaadee, inaan halkaas dollar bishu markay dhammaato aan sintiyo kamida meel dhigaayo. Ereyga micno samaynayo waa ereygaas. Ee ereyga micno samaynayo micnihiisa maaha $5,000 aan qaataa, $1,000 aan meel dhigay. Micnaha dhaqaaluhu kaas maaha, laakiin micnuhu wuxuu yahay nus dollar ayaa isoo gala, sintiyaal ayaana meel dhigtay. Hadalkaygu inuu ku waafaqay oo kaa dhaadhacay ayaan rajeynaya. Sideeda biniaadinimo, qofku markuu rabo inuu dhaqaalo meel dhigo, waa idin kala faahfaahi doonaa, waa in baahidiisa iyo waxa soo gala baahidiisu ay yar tahay. Waa inaa intaan bisha la gaarinin, markay mushaarkaada kale marka uu koontadaadu soo galayo, waa inaysan koontadaadu qaacaynaysan marnayn. Beri waxaa jirta xilliga mushaarkaygu iisoo socdo aan koontadeeda wixii ku jiraan dhamay jireen, isdhihi jiray mushaarkii baa imaanaya, dhamay. Hadda laakiin waxaan ku xisaabtamaa in mushaarkaygu uu yimaado ama lacagahaygu ay soo dhacaan bisha anigoo koontadeedu lacag igu filan ay ku jirto. Waxaan ku xisaabtamaa in ugu yaraan aan 5 bilood ubadkayga anigu aan dabara karo iyo nolosheyda, anigoona hal qof oo bini aadan aan u baahan. Waxaan ku fakeraa in waagu markuu ii baryo aan geli karo xaalad u baahan xoolo oo anigu aan noqdo qof isku tashado. Hooyaday aan xoolaheeda ku tashanaynin, walaalahay aan xoolahooda ku tashanaynin, ilmahayga aabahooda aan ku tashanaynin, ilmahayga waxay ayagu aan meel dhigaan ku tashanaynin. Waxaan ku tashanaya anigu wixii aan meel dhigtay oo aan haysto. Micnuhuna ma sameynayo inaan kumanaan doolar bishii meel dhigo, laakiin micno waxaa ii sameynayso bishii soo gasho $100, in 100kaas doolar ugu yaraan bishii aan $20 meel ka dhigto. Waana tan aan ku fahmay sanadihii ugu dambeeyey xaalad isbedel ee nololeed, inaan noqday qof aanan walwalaynin, aanan ka walwalaynin inay wax ka ba'aan, aanan ka walwalaynin inay mataqaanaa dhaqaale ahaan ka damaan. Haddaba marka gabaryaa, haddaad biil $1 u qaadato, isku day bisha markii la gaaro biilka aad qaadanaysay $30 ayuu ahaa. Haddii halkii maalin $1 kuu xisaabiyo waa $30. 30kaas doolar bishii inaad ka dhigatay at least $1 oo kamiduhu inuu meel kuu yaalo noqo. Halkaas doolar oo aruuro wax weyn ayuu kuu tari karaa. Laakiin dadkeenu dhaqaalaha waxay u yaqaanaan inuu qofku wax badan haysto. Adigoo minus ah yaana bisha la gaarin. Marka guusha aan kuu sheegay ama sirta aan ku siinayo noloshaa waxay tahay: waxa ku soo galaahi hadday bisha wax meel kaaga dhigmaan, wadada guusha ayaad haydaa. Laakiin waxa ku soo galaahi haddii wax ka badan bishii kuu baxaan, wadada faqiirnimada ayaa haydaa, dhaqaalina kuma taagna. Adiga ayaa yaqaano waxa ku soo gala, anuguba waan garanaa waxa isoo gala. Maanta markuu muuqaalkii kuu soo dhaco, calculator soo qaado, fariiso. Waxyaalo badan oo aadan u baahnayn oo isticmaalkaaga baxa ayaa jira. Beryihii aan guriga fadhi jiray, lacagteeda inta ugu badano banaanka ayay ku bixi jirtay, waayo maanta dhan banaankaan aadaya, kafiisoo cab, maqaayad aad, dukaan aad, oo jaakada ugu fiicanta kaarka mar. Laakiin hadda 5 maalin inaan waxbarasho aaday noqotay, gurigeyga waxbarashadeena u dhexeeyo. Weekendiga markii la gaaro, sabtiga caruurteeda inaan dabaal geeyo ama aan activity geeyo, lacagta aan ku geynana aan ku xisaabtamay. Axadda inaan gurigeyga joogo. Halkaas lacaga fara badan ayaa iiga save garoobay. Soo marka inta meel fariisatid, lacagta kaa baxdaahi, banaanka inay aado meeqa iga baxdo, aroos kasta inaan tago meeqa iga baxdo, internet inaan mobilkeyga ku shubo meeqa iga baxdo, TV-gan aan daawanayo meeqa iga baxdo. Gabalkeen waxyaalaha nolosheena caqabadaha ku ayaan xoolaheena ku bixinaa. Internet ayaad maalin kasta ku shubanaysaa, aad waxaad ku baranaysaa aysan jirnin. Internetkan waxa kaaga baxo iska ogaaw. Uma baahna inaad maalin kasta media ku jirtid, uma baahna maalin kasta internet fiirsatid. Waxaan hubaa maskaxdaas inaad waxyaalo kale uga faa'iidaysa lahayd. Haddaba marka anigu ma aqaano waxa ku soo galo sida adigu aad u aqoon waxa aniga soo galo, laakiin waxaan ogahay labadaas erayoon kuu sheegay. Haddii aad maanta midka guusha aad ku taagan tahay waad guulaysatay. $10 hadday bishaa meel kuu dhigmatay, nus dollar hadduu meel kuu dhigmay, bisha kale ku taraagaray inaad $1 meel dhigtid.
Oo waxyaalaha aad u baahnayn ee bishan aad ka maarmi kartid iska bixi, $1 bisha dambe meel dhigo. Haddii bisha $1 kuu dhigmay, bisha soo socoto doolar iyo sintiyaal yar meel dhig, waxyaalo kale iska bixi. Hal mar ha soo wada boodin. Waxaad sameysaa, haddii lacago fiican kusoo galaan, bishan $10 ayaa meel dhigta, soo maaha? Bisha ku xigto $10 waxaan dhigtay, $11 bisha ku xigto sintiyaal yar meel dhigtay. Waxyaalaha aan u baahnayn ayaan iska bixiyay. Fariiso, naftaada xisaabi inta aan lagu xisaabin. Maanta dhaqaalaha aad haysatid mas-uulka lagaaya inaan beri lagaa ahaana laga yaaba. Dhaqaalahan maanta aad ku faataalaysid inaad beri u baahatid oo ummad kale aad hoos fariistid ayaa dhici karta. Dadkaaga inaad wax siisahay ceeb maaha, ummadda inaad caawisaa hore ceeb maaha. Sadaqaduna xoolaha ayay badisaa, laakiin inaad noqoto qof keyd leh, hooy leh, meelay u noqoto leh, ubadkeedana derbi u ah, aad iyo aad ayay important kugu tahay. Gabadha Soomaaliyeede, culturekeena markii la fiiriya, waxyaalaha madaxa noogala istaago, dhibaato badan ugu haya, dhaqaala la-aanta kamida. Doolarka maanta walaasha ay ku siinayso, ay ku tiri wax ku baro, nus doolar meel ka dhigo. Bajaajka inaad raacda dad ka maarmi kartid, ka maaran sida aad wax meel u dhigatid. Naftaada ku tasho, dhaqaalo meel dhigo, noqo gabar isku tashata, isqiimeey. Qofka quality-ga leh qof quality ayuu helaa. Quality-ga ha iska qaadinina. Isqiimeey. Inaad garoob tahay quality la-aan maaha, inaadan gabar gabarnimo ku waanaatid quality la-aan maaha, laakiin inaad meel kasta taagnaatid, wax bilaa micniga ka hadashid, maskaxdaadu aysan korin, maanta dhan aad muraaruq iyo muqraaruf ka shaqaysid, wax beena oo propaganda oo qof shaqsiyan asagii u dhiban oo ka hadlaayo inaad maanta dhan dhegaystid ee aad macaansatid, waxyaalaha ku dareensiinaya kamid tahay inay maskaxdaadu waalatay. Qofka aad dhegaysanaysid waa inaad aragtaa qofkan asagu waa qof nooceeya, noloshiisu waa noocee, gadaashiisu waa noocee, taariikhdiisu waa noocee, muxuu yaqaanaa, muxuu bartay, muxuu yahay, muxuu haystaa, maxaas asagu uu qabsaday. Waa inaad ku fakertaa. Cid kasta, anigaba ha ahaatee, ha iska dhegaysanin, laakiin dadka ka dhageyso wixii adiga dantaada ku jirto. Inta muhiimkaana ka qaado, intaa muhiimka ahayna qashinka iskaga dar. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Labada taleenku siiyey waxaan ku iri: haddii $100 kusoo gasho ee isticmaalkaada uu $90 yahay ama $95 yahay, ee $5 bishii meel ku dhigmato, wadadii guushaad haydaa. Laakiin haddii inta 100 kusoo gasho aad $105 aad bishii isticmaashid, wadada faqiirnimadaad haysaa. Haddaba mushaar mushaar ku gaar, deen deen ku gaar ayay dadkeenu inta badan ku jiraan. Dadka Soomaaliga ereyga aad ka maqlaysa waxaa la mushaar aaqir. Adduunyada meel kaloo ka maqlaysa ma jirto. Maxaa mushaar aaqir keenayo? Maxaa mushaarkaada isku dhimay? 30-kan beri ayaa lacagtaada lagugu talagalay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo macaanto, see tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah. Muuqaalaa duubaa hooyo. Assalaamu calaykum hooyo. Haye hooyo macaan. Gabadheeda ii soo gashay waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, hooyo macaan." Aniguna waan u jawaabay. Soo haddaba mushaar aaqir waxa la yidhaha, ereygaas maskaxdaada ka saar. Waa in lacagtaadu adigoy kugu filan tahay oo aada ku xisaabtamay goorma lacagta soo dhacay, may soo gashay, bisha waa meeqo, goorma imaanay, adoona filanayn inaad aragtid koontada lacagta ku jirta oo kaale mushaarkiyaa soo dhacay, waqtigiisi miyaa la gaaray? Taas maxaad ku gaari kartaa? Inaad noqotid qof koontadiisu ay plus tahay, minus ahayn, ay plus tahay, oo aad tira oo maanta mushaarkiyaa soo dhacay, maba oo bishu orod badanaa bisinka. Laakiin war hadad ma fiirinaysa, 6 saac soo dhacay, 8 saac soo dhacay, 1 saac soo dhacay, beri ii soo dhacay, heblaa isii deymi, maxaa sameeyaa, ma soo gadi karo, cunto fiican ma kari karo, gurigeyga wax ma sameyn karo. Why aa mushaar aakhir u tahay? Iska dabar jar waxyaalaha bilaa micniga oo isticmaalaysid, dhaqaalahaaga naftaadana ka feker. Muuqaalkana ii like garey, channelkana ii subscribe garay. Labadaas iiga soo jawaab, commentigaagu waa ii muhiim. Haddaba Xamduhumi Dikooro kule, asalaamu calaykum.